Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hungoobay codsi u diray qaar ka mid a dalalka Yurub oo ku aadanaa in booqasho uu ku tago wadamadooda. Sababta ay ku diideen iyo shuruudaha ay hordhigan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni ugu dambeyntii magaalada Nairobi ayuu kaga dhawaaqay dagaal ka dhana kooxda Damul Jadiid. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa ayuu beegsan doonaa oo Kenya ayuu adeegsan doonaa, mase dagaalkiisu siyaasadda arrimaha gudaha ayuu ku koobnaan doonaa iyo inuu Soomaalida dhexdeeda abaabulo? Muxuu daaran yahay socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku gaaray magaalada Jabuuti? Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamada bilowday iyo labada arrimood ee sida gaarka u quseeya xukuumaddiisa, dagaalka ka socda dalka iyo Somaliland. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliyana waxaa laga mamnuucay mid ka mida gobolada dalka kadib markii ay isku dayeen in hogaamiye maamul goboleed ay gacan siiyaan. Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntlandna waxay ku guuldaraysteen in ay qabtaan doorashadii hore ay u shaaciyeen Deni oo markaan wajahaya dagaal siyaasadeed oo gudaha ah ayaan idiin soo gudbin doonaa kadib markii liiska laga saaray 16 degmo oo doorasho la qorsheeyay inay ka dhacdo. Maraykanku waxa uu beegsanayaa shirkado iyo shakhsiyaad Soomaali ah kuwaasoo argagixisada maalgeliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa magacyada shirkadaha ma ku jiraan shirkadaha ugu caansan ee dhinaca isgaarsiinta iyo bangiyo ku yaala Soomaaliya. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhow wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pagekan Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuldaraystay codsi u diray qaar ka mid a dalalka Midowga Yurub, islamarkaana ku aadan in booqasho uu ku taga dalkooda. Waxaa socdaalkiisa uu ku koobnaa tirada badani ilaa laga soo bilaabo bishii May 15-keeda markii la doortay, safaro uu ka bilaabay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo midka ugu dambeeya uu ku tegay magaalada Sharm Sheekh ee dalka Masar. Socdaalkiisa waxa uu ku meereysanaya dalalka Afrika iyo Carabta, welina uma suurtogelin in uu cagta saaro ciidda Yurub. Waxaana jira codsiyo hungoobay oo loo diray qaar ka mid a dalalka qeybta ka ah xubnaha Midowga Yurub, islamarkaana uu ka dalbaday in wadamadooda booqasho uu ku tago. Wadamada hoos u dhigay in ay furaan codsiga kaga tegay Villa Soomaaliya ee ku aadan casuumeedda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah wadamada Norway, Faransiiska iyo sidoo kale qaar ka mid a dalalka kale ee xubnaha ka. Sida la xaqiijiyana waxaa qeyb ka wadamo uu doonayay in uu wadankooda u booqdo sababo la xiriira taageero uu ka raadinayo dalalkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa uu u gaaray, marka laga hadlayo dhinaca Yurub, dalka UK, halkaas oo Mareykanka safar uu ku tegay kadib uu tegay kadib geeridii ku timid boqoradii dalka Ingiriiska, Queen Elizabeth, balse uma suurtogelin inuu dalalka kale uu booqasho ku tago. Dowladaha qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in markan aynan muhiim ahayn in laga hadlo arrimo quseeya xaalka Soomaaliya, iyadoo weliba qaarkoodna ay ka gaabsadeen in ay ka jawaabaan codsiga ay u dirtay Villa Soomaaliya ee hirgelinta socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qaar ka mid a dalalka Yurub. Waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in wadamada Yurub qaarkood aynan daraynaynin xiriir gaar ah iyo booqashooyin ay martigeliyaan, iyagoo weliba u arkaa in dhowr arrimood ay dowladda federaalku ka weecatay. Wadamada qaarkood ayaa ku jira dagaal siyaasadeed oo ah in ay danaynayeen in ay ka faa-iideystaan qorshooyinka dhinaca soo saarista shidaalka iyo arrimo ganacsi oo ay ka gadoodeen habka dowladda federaalku ay Mareykanka ugu weecatay oo kale ah. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyntii waxaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo kaga dhawaaqay dagaal ka dhana kooxu ugu yeeray Damul Jadiid. "Dalka waa in laga saaraa kooxda Damul Jadiid," ayuu hadalkiisa raaciyey kadib khudbad uu ka jeedinayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana socdaalkiisu ahaa mid daarana sidii taageero ugu heli lahaa sidii meesha looga saari lahaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taas oo loo arko inay tahay midda daadejinaysa oo hogaaminaysa siyaasadda Xasan Sheekh. Waxay isku hayaan kursiga ra-iisul wasaaraha xilligan ku fadhiya. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya inuu sameeyo argoosi siyaasadeed oo ku aadan ballamihii looga baxay xilligii uu u tartamayay xilka madaxweynaha iyo sidoo kale markii uu ku guuldaraystay doorashada madaxweynaha kadib, ballanqaadyadaas oo ahaa in ra-iisul wasaare loo magacaabi doono iyo sidoo kale inuu helayo magdhow lacageed oo ku aadan codadkii doorashada iyo lacagtii kaga baxday diiwaangelinta.
Arrintaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib uga gurtay kadib markii uu xaqiijiyey inuu ku guuleystay doorashadii 15-kii May. Waxuu sidoo kale kaga baxay ballanqaadyadaasi markii uu magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaare xilligan dalka ka ah, taas oo cirka kusii shareertay dagaalka Puntland iyo Xasan Sheekh. Deni ayaa xilligan waxa uu dalka Kenya ka wadaa garab raadinta dagaal siyaasadeed oo uu doonayo in abaabulkiisu ugu dambeyntii uu gudaha usoo gala Soomaaliya, islamarkaana meesha looga saaro Siciid Cabdulaahi Deni dhammaan xubnaha uu arko inay cadow siyaasadeed ay ku yihiin, oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. 37 xildhibaan oo kasoo jeeda Puntland ayaa lagu wargeliyey in ay kulan u diyaargaroobaan gaar ah, kaas oo ka qabsooma magaalada Garowe, islamarkaana ay gooljoog noqdaan madaxda Puntland, markaas oo la doonayo in laga wada tashado arrimaha Puntland iyo ayaha guud ee dalka. Balse xogta aanu helayna ayaa tilmaamaysaa in arrintaasi ay tahay mid lagu marin habaabinayo raayul caamka. Waxaase jira lacago iyo sidoo kale qorshayaal dhaqaale oo xildhibaanada loo soo bandhigayo, islamarkaana waxaa la diyaariyey ugu yaraan 69 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka, kuwaas oo marka la gaaro fadhiga afraad ama kulanka afraad ee kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya ee 15-ka bishaani furmaya in la keeno mooshin ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo loo cuskanayo xukuumaddu inay dayacday amniga dalka, in ay ku guuldaraystay dadejinta iyo soo gabagabeynta dagaalka ka socda waddanka, iyo sidoo kale in aynan guul muhiima ah aynan ka gaarin arrimaha horumarinta dhaqaalaha, deyn cafinta iyo arrimo kale. Dhammaan qodobadaasi waa qodobo lagu awrkacsanayo, balse dagaalkan waxaa hogaanka u hayay Siciid Cabdulaahi Deni, halka daha gadaashiisana ay ilaalo ka yihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, kuwaas oo u arkaa in xukuumadda timi ay tahay mid cadaawo siyaasadeed dabada ka riixaysa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray dalka Jabuuti kadib markii uu casuumaad ka helay dhigiisa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Soomaaliya ay walaalaha yihiin, ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Maalik Maxamed ayaa casuumaad usoo diray dhigiisa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxayna ku kulansan yihiin maanta magaalada xaruntu ah dalka Jabuuti. Waxaa laga wada hadlayaa arrimo la xiriira masiirka Soomaaliya, sare u qaadidda iskaashiga labada dowladood ee dhinaca xukuumadaha, iyo sidii loo sameyn lahaa iskaashi dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha la xiriira. Waxaa dowladda federaalku ay dooneysaa in ay Jabuuti hordhigto in la ballaariyo lagana dhabeeyo fulinta qodobadii horey ay ugu heshiiyeen hogaamiyaasha labada dowladood oo laba jeer ku kulmay magaalada Jabuuti, iyadoo weliba la hormarinayo istaraatiijiyadda dagaalka iyo sidoo kale qorshaha militari ee Soomaaliya ka socda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa in uu xeryahooda ku booqdo cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliya oo tababar ku qaadanaya dalka Jabuuti, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan. Dowladda Jabuuti ayaa dhinaca kale dooneysa in ay ballaariso istaraatiijiyadeeda dhinaca iskaashiga militariga ee Soomaaliya, iyadoo weliba la filayo in la kordhiyo tirada ciidanka Hiil Walaal ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Labada ra-iisul wasaare ayaa diradda saaraya arrimaha gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in qorshayaasha laga wada hadli doono ay kasoo dhex muuqan doonaan arrimaha Somaliland. Tan ugu muhiimsan ayaa ah in dowladda Jabuuti iyo xukuumadda federaalku ay ka wada hadlayaan sidii labada dhinac ay u ilaalin lahaayeen wadajirka ummadeed iyo sidoo kale midnimo ee Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadoo laga fogaanayo tillaabo walba oo meesha ka saareysa xasiloonida iyo midnimada labada dal. Arrinta ay dooneyso dowladda federaalku ayaa ah in Jabuuti aynan xoogga saarin islamarkaana aynan si gaara u biritaarin qorshe walba oo loo arko inuu yahay mid kala fogeynaya koonfurta iyo waqooyiga dalka, iyadoo weliba la joogo waqti xasaasi ah oo doorasho lagu muransan yahay Somaliland waqtigeedii la garay. Waxaana dooneysaa xukuumadda federaalku in ay dowladda Jabuuti usoo bandhigto in arrimaha masiiriga ee quseeya gobolka ama Soomaaliya ay kaga dambeyso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa laga mamnuucay inay tagaan mid ka mid a gobolada dalka kadib markii loo arkay in ay u adeegayaan hogaamiye dowlad goboleed oo aan laga jeclaysan gobolkaasi. Xog la helaya ayaa muujinaysa in wasiirka wasaaradda amniga Doctor Doodisho iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Fiqi intaba inaan laga jeclaysan inay tagaan gobolka Gedo, iyadoo weliba siyaasiyiinta gobolkaasi ay wacad ku mareen inayn aqbali doonin Imaatinka labadaas xubnood. Labadan wasiir ayaa loo arkaa inay hogaanka u hayaan qorshaha Jubbaland ee Axmed Madoobe uu ku tegayo gobolkaasi, islamarkaana meesha looga saarayo dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda hogaamiyaha Jubbaland. Sida xogta aanu helno ay tilmaamayso, waxa ay isku dayeen labadan wasiir inay gaaraan magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, balse diidmo ka timid maamulka gobolkaasi oo ugu horeeyay guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Canjeex ayaa lagu diiday, islamarkaana lagu wargeliyey in aanan cagta dhigi doonin gobolkaasi, iyadoo weliba ay ku eedeysan yihiin wasiiradan inay u adeegayaan madaxweyne Axmed Madoobe oo dadka gobolkaasi beel ahaan iyo degaal ahaan intaba ay kasoo horjeedaan Axmed Madoobe. Dowladda Mareykanka ayaa waxay liiska cunaqabateynta ku dartay shakhsiyaad iyo sidoo kale shirkado laga leeyahay dalal kala duwan, kuwaas oo maalgelinaya argagixisada hubeysan ee ka dagaalanta Soomaaliya. Dalka Koonfur Afrika ayay fadhi ku leeyihiin shirkadahan iyo sidoo kale kooxdan Mareykanka u beegsanayo. Sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ned Price, waxaa la beegsan doonaa Nufaacil Akbar iyo Yunus Maxamed Akbar, Maxamed Akbar, Umar Akbar, oo dhammaantood ah shakhsiyaadka loo arko inay yihiin khatar argagixiso maalgeliyaan. Waxaa la beegsan doonaa sidoo kale ganacsigoodii oo arrimaha dahabka ah iyo sidoo kale dhismayaasha iyo shirkadahooda waaweyn oo lala bartilmaameysaday cunaqabatayn. Mareykanku wuxuu ku eedeeyey in ay maalgeliyaan kooxdani argagixisada Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya ee dalalka Ciraaq iyo Soomaaliya iyo Suuriya intaba, iyagoo weliba loo arko in ay si gaara u biritaaraan faracyada kooxdan ay ku leedahay qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, oo ay lacago badan ku maalgeliyaan. Koonfur Afrika ayaa waxay ka mid tahay wadamada Soomaaliya nacaybku ka jiro, waxaana la aaminsan yahay in dowladda dalkaasi aynan jeclayn horumarka dowladnimo ee Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer ku dhawaaqday in ay dowlado u aqoonsanayso qaar ka mid ah. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusutaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkana. Nabadgelyo.